Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wafdi ballaaran oo ka socotay Salal iyo Awdal ayaa timiday degmada Garbadadar. Wafdidaa ballaaran waxay waday hadal ay ugu magac dareen tabliiqa nabadda. Tabliiqa nabadda ay ku magac dareen ma xumee, way fiican yihiin, haba ku magac daraane. Dowgeegii iyo nidaamkeegii haddana way ka lunsanaayeen. Hadallada cid baa geysatay oo horay ugu dhawaaqday. Ciddii geysatay raaligelinta iyo inay bixiso, maxaan ku raday, hadalka ay ku horeyso xaq bay u lahayd. Ciddii loo geystay inay raaligelin bixiso horta wax meesha yaallaa maahayn. Waxaa la yidhi war runi haawe, ragna haawe, rabbina haawe. Run haddii la doonayo hadalka in runta laga sheegaa way qurux badan tahay. Waxa meesha ka dhacay ee odayaasha waaweyn ee masalan Abriin matalayay ay ku hadleen wax la qaadan karayo amba ciyaalka yaryar ay qaadan karayaan maaha. Sida caynkaasa markay tahay kuma raacsanin, raallina kama nihin waxaa meesha ka dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa hadalkii foosha xumaa ee maalinta dhaweyta halkan nimanka waftiisa isku sheegayna ay ka duubayeen. Meesha aan joogo waa Garbadadar, aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Garbadadar. Dhulka iyagu maaha timir xabaal taalla maaha. Dhulka annagaa le, innaga waxaa naga weydiiyaa, annagaa masiirkiisa, maxaan ku dhahaa, cid uma daba fadhiisanayno, annagaa ka hadli karna. Ninka nin kale kama hadli karo, hadduu, maxaan ku dhahaa, cuqaal yahay iyo hadduu siyaasi yahay. Halkan waxaa iskale degmada Garbadadar uu Ilaahay dhigay beesha laydhaa Cismaan Muuse amba Abreyn. Dhulka dadku uu wada degan yahay, ummadda nala taalla ee nala degan ee si islaamnimo ah noola degan, ma annagu faragelin iyo dhibaato uma ogolin, kumana dayno. Laakiin ciddii nagu dayda amba dhulka iyaga sheegata ee wax ka sheegta, gacan biraan ayaan iskaga qabanaynaa, annagaana ka jawaabaynaa wixii looga baahdo. Meesha cid kale uma ogolin. Markaas sidaa darteed waxaan ka falcelinayaa hadalkii halkaa ka dhacay ee cid kastaaba ka hadashay. Meel kastaba cidduu Ilaahay dhigay baa iskale wax laga weydiiyaa, ka hadli karta. Nin awrqaada kama hadli karo, waa deyle qaaf weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka ay qusayso, hadday tahay xukuumadda Somaliland, ciddii doonay aa soo dir, hadday iyadu soo dirtay haddiina soo dirin, dadka halkaa ka hadlaya wixii degmada ku matalaya ee gacan kale ku jira, maxaan ku dhahaa, nama matala annaga. Annagaa halkan ka hadli karna, annagaa xukumna, annagaa masiirkayga ka hadli karna. Cid kale oo socota ah uma ogolin inay ka hadasho. Cid walba sidaasaan u sheegaynaa caalamka iyo, maxaan ku dhahaa, dowladaha. Hadallada laga hadlaya ee, maxaan nabadgelyo la'aanta, dhulku waa nabad. Cidi nimankaa dee hadalka wadi haddayna col wadin, dhulka annagu aan ka dhulka yaga annagaa ka talina, nabad baan ku ognahay. Hadalladaa la hadhadlayna dee hadalka raaligelin annagaa xaq u leh in la raaligeliyo oo lanagu gafay. Ninka aan lagu gafin raaligelin bixi le khasab ku bixi laleeyahay, waxaa wax lanagu matala maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta degan magaalada Garbadadar. Halkan waxaan ka cadeynayaa wafdigii ka timid gobollada Awdal iyo Salal arrimihii ay wadeen, iyagoo lahaa tabliiq nabadeed baan wadnaa. Dee halkan tabliiq nabadeed wax halkan wax ka dhacayna ma jirin. Tabliiqana dee hadday tabliiq wadaan dhulka colaado ka socdaan bay tegi lahaayeen. Halkana colaadina kama jirin. Halkan waxaa degan degmadan Garbadadar Cismaan Muuse, nimankii ku jiray jeebka nimanka tabliiq baan wadnaa lahaa. Arrinka ay ku hadleen annagu arrin aqbalay maaha, arrin ay nagu matalaana maaha. Dhulkana raggaasina waa rag dee jeebka ku jiray nimankaa tabliiqa waday oo ku hadlaya afka ay dhaha yidhaahdeen ku hadlaya. Adduunyada kama ay dhicin niman dembi, nin dembi galay oo la leeyahay bilaa dembiya oo laleeyahay war dembigaad gashay raaligelin ka bixi. Dhulka kama ay dhicin. Dhulkan la sheegayana dadku dee Soomaalidu way degtaa, haddana waa la kala leeyahay.
Dhulkuna waa dhul iska leeyahay Cismaan Muuse.
Ku hadlaya afka dhalinyarta reer Cismaan oo jooga Garbadadar, shirkii halkani ka dhacay ee wafdidii hogaaminaysay ballaaran ee labada gobol ka timid, Saylac iyo gobolka Awdal, waxay u dhacday si khalada. Arrimaha ninka weedha hore kugu soo tuura ee khaladka ah ayaa kaa raaligeliya. Haddii ay sidaa u dhici weydo, waxay noqotaa dee waxyaab si khalada u dhacdo.